Suldaan Aadan Suldaan Amiin Suldaan Faarax oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beelaha dega deegaanka degmada Sayla iyo weliba xaafadda 31-ka ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay deegaanka Tukaraq colaada ka taagan iyo weliba degmada Ceel Afweyn. Suldaan Aadan Suldaan Amiin Suldaan Faarax oo arrimahaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadis. Maalin dhaweedna 100 neef oo adhigaan ku wareejiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda gaashaandhigga. 100kii neef ee adhig ahaana waan gudbiyey oon ka soo qaaday degmada Sayla. Tan Ceelafweyna nabad iyo wada noolaasho dadka ayaa ku nool. Waa laba walaalaa, waa laba isdhalay, waa laba isku ehliya abbaa. Markaa waxaan ku rajo weynahay haddii arrinka halkeeda la mariyo inaan waxba xumaanayn. Mid siyaasi maaha, laakiin waa mid dhaqan. Sheekadu sirsaan u ahaan jiray siyaasi, shaqadiisi shaqo siyaasi maaha. Beeli markay wada hadlayso ee beele la wada hadashiinayo, laakiin waa dhaqanka in laga taga maaha. Dhaqanku inuu arrinka faraha kula gala weeyi. Ilaa muddadaan ogaa ilaa maanta siyaasi uunbaa ku jira, waxna ma hagaagayaan. Kolkaa madaxweyne, xagga dhaqanka ayaa laga tegin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyuna Maxamed, sal calaa rasuul. Horta shirarku way dhacaan, dadku waa shiraa oo horena way u shiri jireen, dibna way u shiri doonaan. Oo shirkaa Garxajis waan ku hambalyeynayaa shirka ay qabsadeen. Waxaan leeyahay waa wax horumar lagu gaari karo. Laakiin tan lagu soo macsuumay beesha Ayuub ee laleeyahay Garxajis baa soo macsuumay, uma haysto umana arkayo inay soo macsuumeen. Laakiin nimanka tegey la ii sheegayaa hadda, anugoo odaygii reerkaa laima soo marin, laimana soo sheegin. Inta baxdayna waa xisbiga Wadani yaa shaqadaa wadata. Waxaana ay caddaynaya ragga tegey maanta shirkaa waa xisbigii oo khaasa ayaa halkaa ka ambabaxay. Shirkaasina shir Garxajis maaha, waa shir waxaa la odhan karaa waa shir xisbiga Wadani leeyahay. Waana ii caddahay xagga beeshaydaana ka arkaya ragga baxay ee hawshaa galay. Ta kale dee shirku waa dhacaa, weligeedba waa dhici jiray. Beel beel way shiri jirtay, beel kale waa u yeedhan jirtay. Laakiin anigoo suldaankii odaygii beesha layma soo sheegin bilxaqiiqati. Laakiin saaka waxaan ka maqlayaa warar dadka ka maqlayaa bulshada amba suuqa dhexdiisa, beel waxaa baxday beeshii Ayuub. Beeshii Ayuub may bixin, anaa caddaynaya, way joogtaa. Laakiin in xisbi sheegana saa baxday. Taasaan ku dhaafayaa. Tan Tukaraq iyo tan Ceelafweynba.
Intaanad ka gudbin, dad badan waxay isweydiinayaan ugaaska guud ee beesha ayaa ku jira wafdiga. Waa maxay waxaa soo cusboonaaday hadda ay kugu kalifay inaad jirka jirto?
Waxaan la leeyahay waxbaa baxay ayaa igu kaliftay inaan shirkaa jaraa'id qabto.
Marka waxaad leedahay ugaaska guud ee raggani beesha ma mateli karaan?
Wadatashi waxa meeshii la tegayo, wadatashi, wax isweydiin iyo nidaam baa lagu tagaa. Laakiin tanoo kale waa tii xisbinimada ayay ku baxeen meesha ay ku tegeen.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.